Waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan u soo dhoweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatee qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Wixii daraad meesha ka dhacay
ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan
ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda
wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin.
Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Wixii daraad meesha ka dhacay
ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan
ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda
wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin.
Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatee qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan u soo dhoweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.